Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha kanaalkan Mujaahidka ee cusub kusoo biira, waana kanaal u baahan in kor loo qaado oo la gaarsiiyo ummadana muslimiina, waayo xaaladda muslimiintu maanta ay ku jiraan waa xaalad aana qof biniaadama aqbali karin. Muslimiintii hore haddii ayna maqlaan xaaladan aynu ku jiri lahayn, way naga acuudubilaahaysan lahaayeen. Macnaha xaaladeennu halkay gaadhay iyo sida Ilaahay diintiisa looga tegay, madaxweynayaasha khaa'imiinta, munaafiqiintayna hogaamiya, mid kasta, cid kasta. Macnaha haddii ay muslimiintii horeyna maqli lahaayeen, way naga cuudubilaahaysan lahaayeen. Xitaa quruuntii dhexe muslimiinta iyagu laftoodu islayn jireen, haddii ayna maqli lahayn, way naga cuudubilaahaysan lahaayeen. Waayo maanta ma jirta hal dowlad oo islaam ah oo isku xukumasa sharci ama kitaabka Ilaahay ee samada laga soo dejiyo isku xukumasa, ilaa marka Afghanistan laga reebo mooyaane. Nimanka Daalibaan ee gaalada meel iska saaray marka laga reebo mooyaane, inta kale gaaladan ba u shaqeeyaan. Haddii aad been iga moodasana, madaxweynayaasha muslimiinta fiiri, hal tallaabo una Maraykan ama reer Yurub ayna amrin ma qaadi karayaan. Kuwa ugu xooga badan iyo kuwa ugu hooseeya waxaba isku dar. Kuwa ugu xooga badan markaan leeyahay, waxaan ka wadaa Turkiga, nimanka kale Iiraan, nimanka lagu magacaabo Bakistan oo iyagu nuclear haysta. Madaxweynaha nuclearka haysta ee Bakistan wuxuu ka mid yahay muslimiinta kuwa ugu daciifsan uguna tabarta daran. Haddii Maraykan yimaado, walaaladii muslimiin Falastiiniyiinta haddii la dhammaynayo iyo haddii aan la dhammaynayn, mid kasta dan kama leh, waayo isaga waxba kama gelin buu u haystaa. Haddaba muslimiintu xaaladan ay ku jiraan maanta markanu saa u fiirino, waxaan u baahannahay wacyi aad u fara badan iyo culimo fara badan oo ina baraarujinaysa. Muslimiintii hore ee geesiyaasha halyeeyada ee gaalada kurka ka geli jiray eena gaalna ka haybansan jirin ee halyeeyada haddii ay maanta ina maqli lahaayeen, macnaha xaaladan waxay u malayn lahaayeen dadku inna wax muslimnaba ku jirin. Haddaba maanta dhallinyarada ay daawanaysa iyo dad kasta oo kanaalkan ku jira, waxaan uga digayaa inay ku biiraan ciidamada bulshada u dagaalama, ciidamada qabiilada u dagaalama, ciidamada qaranka difaacaya. Intaad adduunka ku nooshayn baa naarta kaa xigta. Macnaha ninka qaran u difaacaya intaasoo qof oo muslimiin oo kale iyagana dilaya, isagoo le qaran baan difaacayaa. Maalin rasuulkeenna oo iska fadhiya ayaa lagu yidhi, ninka u dagaalamaya qabiil iyo ninka istusnimo u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaya halagu dhaho waa geesi, yaa Rasuulallah, saddexdaa nin midkeebaa jidka Ilaahay ku dagaalamaya? Rasuulku jawaab kaleba ma raadinina, wuxuu yidhi, Ilaahay diintiisa ninka u dagaalamaya unbaa dagaalkiisu xaq yahay. Ninka kale ee dagaalkaa galana isaguna ehlunaar unbuu gelayaa, waayo niyadiisa xun ee aadka u xun ee Ilaahay ayna ku jirin ayaa wax kasta sabab ugu noqotay. Dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay uu yidhi, naftiinna aniga ayaa idinka iibsaday, jannaan idinkaga iibsaday, wadadeeda u dagaalama. Ma ogtahay in naftanba gebigeedaba laynaga iibsaday oo Ilaahay naga iibsaday? Ilaahay wuxuu inagu yidhi, nafta anaa idinka gatay, jannana waan idinkaga iibsaday, ee idinku dagaalama oo jidka aan idiin jideeyo ku dagaalama, aniguna jannadii aan idinka iibsaday baan idin siinayaa iyadoo sideedii hor dhammaystiran. Haddaba dad jannada loo diyaariyey oo iyaga islaynaya oo isdhammaynaya oo maalin kasta meel aan loo baahnayn isku dhammaynaya, ama qaran baan difaacanaa leh oo islaynaya, talow xalkoodu, yaa akramal akramiin, Ilaahii, talow xalkoodu muxuu yahay? Bal waxaad u fiirsataa dagaaladii ka dhacay 67-dii Masar, saxaraha Siinaa, iyo bal dagaaladii ka dhacay Yuhuudda ay la galeen. Fiiri ciidamada muslimiinta ee maalinka dagaalka ka qayb galay, waxay ahaayeen half milyan bay ahaayeen. Saddex wadan oo muslimiin ciidamadoodii bay ahaayeen: Masar, Jordan iyo Suuriya. Israa'iil keliya ayaa waxay ku baabi'isay dagaalkii 6da saac ayaa lagu magacaabaa. Israa'iil ayaa 6 saac keliya ku baabi'isay muslimiinta dhan ee meesha isugu timid. Bal waxaad u fiirsataa dagaalka 6da saac lagu jebiyey kuwa muslimiinta sheeganaya maalinka iyo muslimiintii hore ee iyagoo 300 oo nin iyo iyagoo dhowr boqol oo nin keliya magaalooyinka dhan furan jiray iyo dagaalka, bal isu fiiri waxa kala duway waa maxay? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxaa dhacay? Ma laga xoog badnaa? Mee lagama xoog badnayn, iyaga ayaa boqolaal jeer ka xoog badnaa. Laakiin muslimiintu waxay ku dagaalamaan waa niyo. Haddii niyo ayna jirin oo Ilaahay dartii aad uma dagaalamanin, hal daqiiqa ma dagaalami kartid. Fuliynimo, kalsooni la'aan iyo cadaab baad ku noolaanaysaa intaad adduunka ku nooshahay. Qof kastoo dhalinyaro oo kanaalkan soo gaadho, waxaan weydiisanayaa inuu ka fogaado dagaaladaas, dagaalada Ilaahay dartii aan loo dagaalamanina, beenta ee khaainimada iyo munaafiqnimada ay ka buuxdo. Qof kastoo muslim oo iska ilaali, waayo wax alla waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto, naarun baa ku sugaysa. Intaynu naar geli lahayn, qof kastoo muslim ah oo walaalkaya waxaan aad iyo aad uga waaninayaa inuu Ilaahay dartii u dagaalamo, uuna u dagaalamin qabiil. Ninka madaxweynaha kursiga iskaga fadhiya, markaad adigu ku dhimanaysid buuraha aadka u fog, eed meel kasta aadaysid, eed meel kasta ku dhimanaysid, wax alla waxaad ka faa'iidaysa oo naar ahayn ma jirto. Isaguna booskiisaasuu iska raaxaysanaya. Adiga maxaa kaa galay ninkan? Ma khaliifka Ilaahay ee rasuulka, mise waa nin uu rasuulku meesha kaga tegay oo arlada Ilaahay loo dhiibtay? Markaad u dagaalamaysid, ma Abubakar baad moodaysaa oo Ilaahay sharcigiisa ku taagnaa, mise Cumar baad moodaysaa oo Ilaahay sharcigiisa ku taagnaa? Asxaabadii rasuulka miyaad u haysataa, mise khaliifadii khulafadii raashidiinta aad moodaysaa? Waxaan kusoo koobayaa hal qiso oo gaaban.
Maalin maalmaha ka mid ah, muslimiintii ku jirtay dagaaladii Faris kula jirta ayaa waxay Cumar binu Khadaab usoo sheegeen waxaa jira magaalo lagu magacaabo Ubulla. Waa magaalo gurmadka lagu ururiyo, kadibna ciidamadu markay bataan halka ayaa laga soo kaxeeyaa. Ciidamadaasoo boqol boqol ayaa annaga haddana nalaga horkeenaa. Gaalada markaan jebinno haddana way yaacaan, meeshii ay ku laabtaan, haddana halkiiba iska soo urursadaan, way soo duulaan. Haddaba Cumar bin Khadaab oo magaalada maxaan ku samaynaa? Magaaladaasi wayna dhibtay, gaalada markaan jebinaba iyadoonba isku urursanayaan. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Magaalada anaa idinkaga filan, rag baan u dirayaa, ka baxa." Kadibna wuxuu soo ururiyey ciidamadiisii kuwii u xooga badnaa, dhowr nin ayuu helay. Kadibna wuxuu yidhi: "Ciidan ma hayo, way yaryihiin ciidanku, laakiin waa inaan helaa nin aad u xoog badan oo ciidankan ku xoojiyo." Cumar bin Khadaab wuxuu yaqaanay taatika ah haddii ciidanku yaryahay in lagu xoojiyo nin mujaahid rasuulka la noolaa oo xoog badan oo geesinimo iyo kalsooni lagu yaqaano. Kadibna wuxuu yidhi: "Ciidankayga waxaan ka dhex baadhayaa nin lagu kalsoon yahay oo haliyey buuxo ah." Wuxuuna soo qabtay ninka lagu magacaabo Cuqbata binu Caamir al Cuqbata binu Khazawaan ayaan ka wadaa ninka la dhaho. Markaasuu yidhi: "Halyeyga weyn baan u dhiibayaa ciidanka, ka baxa." Cuqbata binu Khazawaan iyo Cumar bin Khadaab way ballameen. Cumar bin Khadaab wuu sii waaniyey, wuuna la dardaarmay: "Ilaahay ayaa idinla jira, idinku habaqina, magaalada Ubulla la dhahay ayaan idiin dirayaa." Haddaba talow imisaad u malaynaysaa ciidanka uu wato Cuqbata binu Khazawaan? Waaba 300 oo nin oo keliya magaalada dhan ciidanka loo dirayo. 300-daa oo nin talo maxay samayn doonaan? Miyaa la baabiin doonaa? Hal meel miyaa lagu dili doonaa? Iyaga miyaa dhulka baabiin doonaa? Iyaga ayaa miyaa magaalada qabsan doona? Hadda ayaynu ogaanana daqiiqadaha yara soo socda. Haddaba dagaalkaasi wuxuu ka dhaxay magaalada lagu magacaabo Ubulla. Cumar bin Khadaab wuxuu kasoo daba diray raggaa saddex nin, 300 oo nin oo kale. Kadibna way bateen, 600 oo nin bay isku gaadheen. Haddaba waxaa la socday raggaas shan haweena ama dhowr dumara oo walaaladood ah. Ciidamada meesha ku jira walaaladood oo dumar ayaa la socday. Markii dagaalkii ayna magaaladii la gaarin, gaajo ay muslimiintu meelaha ugu sii dhammaan gaareen haddii uuna Ilaahay gargaarkiisa usoo fidinin. Maalin maalmaha ka mid a, Cutbata bin Khazawaan ayaa wuxuu ku yidhi kuwa muslimiinta ka mid a: "War intaad baxdaan meelaha soo wareega, bal inaad waxaynu cunno meelaha un kasoo heshaan." Kadibna Cuqbata binu Khazawaan ciidamadiisii way baxeen, iyagoo meelaha dhulka Ilaahay ka baadhaya waxay cunaan ay nafta ku celiyaan, maadaamay gaajo aad u diran jirto. Iyagoo socda ayaa waxay soo galeen kayn aad u weyn. Kadibna waxay ka heleen laba weel oo waaweyn oo daboolan. Mid timir baa ku jirta, mirna wax yaro cadcadun baa ku jira. Saxaabadii akhyaartahayd markay qaateen alaabtii, kii wixii ku jiray cadcadaa way dhigeen, waxayna dhaheen waa sun, laakiin waxay u geeyeen amiirkoodii. Kii timirta ku jirtayna way qaateen, wayna iska cuneen. Haddaba ragga 600 ee nina, shanta gabdhoodna ay la socdaan, iyo muslimiinta, bal maanta isu fiiri. Ciidamada muslimiinta maanta xuduudka unbay ilaaliyaan. Waa ciidamo xuduudka loo sameeyey, waa ciidamo Ingiriiskii iyo Faransiiskii dhulka gumaysanaya uu sameeyey. Waa ciidamo aan loogu talagelin inay muslim difaacaan, waa ciidamo difaacaya xuduud keliya. Xuduudka dhinaciisa kale haddii dad muslimiina lagu dhammaynayana dan kama leh, haddii aan lagu dhammaynayna dan kama leh. Iyagu waxay yaqaanaan inta yara xuduudka. Sidoo kale wax naxariis oo kale u hayaan ummad muslima ma jirto, waayo looma sameyn inay muslim difaacaan, inay xuduud difaacaan iyo inay muslimiinta kale cadowga madaxa ugaga taagnaadaan si ay u caburiyaan unbaba loo sameeyey. Marka muslim kastow ka fogow ciidamada sharta ah, waa shar adduunka dushiisa socota, Allaha weyn ayaana la xisaabtami doona.